Mataqaanaa stuudiyaha 24 hours, 24 saacadood ugu jiraa. Wallahi dareenkayga ma soo koobi karo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Markii dambeetana wuxuu igu yiri, aniga aabbahaa baan ka aarsanaya, ma ahee.
Kuma rabin.
Kumaba rabin ba aniga.
Fanaanka weyn ee Ismaaciil Danan ayaa baraha bulshada qabsaday kadib markii ay soo dhaweeyeen, soo dhaweyn ballaaran ay u sameeyeen Hodan Cabdiraxmaan, Nimcaan Hilaac, Mursal Muuse iyo fanaaniin kale oo kala duwan. Haddaba Ismaaciil Danan iyo dadkan kale ee soo dhaweeyey ee fanaaniintan kale ee idiin sheegay, Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse iyo Nimcaan Hilaac iyo dad kaloo kala duwan oo weliba soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay oo weliba uu qabsan doono show aad u kala kacsan ayaa waxyaabo la yaabla lagu arkay. Haddaba si aan kuugu soo gudbiyo muuqaalka, like-ta saar iyo subscribe-taba, aad baad u mahadsantihiin. Si aan hortaba qisadan idigu soo gudbiyo iyo fanaanka weyn ee Ismaaciil Danan, qise aniga aada iga yaabisay oo weliba gabadh ay ka hadlaysay ayaa aniga aada iga yaabisay. Muuqaalkan haddaad aragto xataa adigaagan daawanayaa, markaad dhegta caadi jala ku siisa ee aad dhegeysata qisada gabadhan ku saabsan, adigaa yaabi doona. Horta ila yar daawo in yaroo ila balinta ugu horeysa.
Markii dambeetana wuxuu igu yiri, aniga aabbahaa baan ka aarsanaya, ma ahee.
Kuma rabin.
Kumaba rabin ba aniga. Abti Daahiro, 2014 inay ahayd, maybe 13-da, ma garanayay, baa wiil isbaranay.
Kow.
Asagana isku jifanahnay marka Mareexaan laga tago.
Oo horaarsamo ah.
Haa.
Haye, kow.
Ilaa kuma sima darnaada, wiilka daa isbaranay, way soo doontay, aad baa u yaraay. Aabbe wuxuu yiri, gabadhaydu way yar tahay, ninkana ma siinaayo. So Ani ninkii marka dhoocil baa ahaa, wax kama kala fiirsan karin, wax ma kala ogeyn.
Kow.
Muxuu igu qanciyey inaan Etoobiya isku raacno oon se soo mehersano, ma fahanta?
Waaya.
Ninkii hadduu igu qanciyey, waan ka ogolaaday. Qabdidahro meel la dhahaa isla tagnay, waan isa soo mehersanay. Isla markiina adiga dhiig la saddex caadaa igu dhacday xilligaa, uur baan ka yeeshay.
Waaya.
Muxuu yiri, gobolkii baan ku laabanaynaa, Beled Xaawo, reerkii baa la wadaagayaa inaa xaaskayga tahay oo uurna ii leedahay, sidaa ogow.
Waaya.
Arrin fiican weeye baan ku yiri. Beled Xaawo markaa imaanay, waxaan arkay ninkii inuusan taleefon qabanaynin. Waxaan arkay inuu, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay kuma sama darnaadee, meelaha garoonka uu banooniga lagu ciyaaray dhalinyarada ku ciyaaraan haddaan arko, haddaan ugu tago, uu leeyahay mashquul baa ahay. Marka kor iga arka camal inuu garoonka u gooyo. Markii dambeetana wuxuu igu yiri, aniga aabbahaa baan ka aarsanaya, ma ahee.
Kuma rabin.
Kumaba rabin ba aniga.
Uurna waa leedahay?
Haa, ur walay.
Meeqa biloodaa taa markaas?
Adiga bilay bar ina ahay baan jeclaa xilligaas.
Waa la caataa. Waaya.
Markaasuuba igu soo baxaba.
Waaya.
Hadduu sidii dhahay, aniga intaan wax qarqarin karaa.
Markuu Ninka gumeersanaya yaa kala tashatay?
Wallaahi asiga un baan raacay, gaari baa laigu qaaday.
Qudbasiro.
Haa, cidaan kala tashada ma jirto. Ani waa ismehersanay.
Hawshaa iska dhamaysatay.
Haa, waa ismehersanay, hadaa ismehersanay aan soo
Gurigaa tegaysin muxuu ahaa? Guri miyuu ku dhigay mise xaafad kale caadiga mise hotel?
Hotel, waa hotel.
Hotel. Wax dahab ma kuu geday?
Wax uu ii gedi male, wuxuu isiiyana male.
Marka iskuhasanaysan meeqa uu ku siiyey? Lacagta ugu horreysa ku siiyey meeqa yahay?
Waxba muusan isiinin.
Markii aad habeenkaas aad soo mehersateen muxuu ku siiyey?
Waxna muusan isiinin.
Habeenkii markii hoteelka tagto oo shaaftada la booday, shabalasada la sameeyey, muxuu ku siiyey?
Astaghfir. Wallaahi wiilka waxa ka sheegta ma jirto, ma fahanta?
Macnaha intaasoo dhanba waa free. Shukaansigu waa free, meherku waa free.
Ani ilmo yar baa ahaa.
Hoteelku waa free. Okay.
Maya, hotelkaasaa kiraysta, ma fahanta?
Maya, habeenkaas hoteelka dadka gabadha soo lama
Aniga qolka waa ka degay. Bahdil baa wadaan gabadha masaakiinta caabiya idinku dhahay, nacala idinku taale.
Dhegeyso. Okay, marka waxaad ii sheegtaa Okay.
She was 13 years old. Sorry, inaan kaa dhex galo marabin.
Ah, laakiin aniga inta qofkii maxkamadda timaado, I have to now deep investigation. Okay, Aadan qadaa samaysay. Sheekh Aadan qadaa samaysay. Okay, Sheekh Aadan, you don't have any permission to remove someone who's interviewed. Okay, no problem. Taas samaysay bini aadanka noocaasa. Gabadha soo celiya.
Gursiga in la galo waaye.
Amuu baloogay marka, amuu baloogay, baloog ka fiiritay.
Waad ila soo daawatay gabadhaas. Horta gabadhani waxay ka hadlaysaa dhibaatooyin ku dhacay. Dumarkuna mar walba dhibaatada uma adkaystaan, sababtoo ah Ilaahay baan mar walba ragga u sameeyey inay u adkaystaan, laakiin dumarku mar walba uma adkaysan karaan. Sababta nin ragga loo yidhina waa ninka ragga inuu wax walba u adkaysan karo. Dumarka dhibta uma adkaystaan, laakiin mar walba waxa dhibayaan waa ragga Soomaaliyeed, maaha mid kale, maaha shisheeye, waa inagunbaa isdhibayna, innagii ayaa cadow isku ah. Marka dhibaatooyinkan iyo dhibaatooyin kaloo kala duwanba waa ay la kulmaan habluhu. Qisadan anigu markii aan daawaday iyo gabadhan waxyaabaha ka hadlayso, anigu aad baan ula yaabay, sababtoo ah aargoosi. Bal ka waran haddii adigaagan aniga iyo adiga aabbaha, macnii gabadha aan la sheekaysan ama aan guursan doono ee aan doonay inaan guursado, haddii aan gabadhiisa ka jaro oo aan laayo. Tusaale ahaan, laba nin baa isqabtay. Labada nin ee isqabtaa ee isqabtay, si uu ninkan kale uga argoosta, gabadhiis buu ka jaray, gabadhiis buu ka jaray. Waa dhibaatooyinka problem ee dadka haysta marka loo eego gudaha dadka. Waxyaabahan oo kale iyo waxyaabo kale oo kala duwanna waad kala yaabisa. War muuqaalka intaasa ka gebanaya, subscribe iyo like noo saara, intaasa ka gebanaya. Aan usoo gudagalno Ismaaciil Danan iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse iyo Nimcaan Hilaac. Horta Ismaaciil Danan wuxuu ka soo baxay jeel, jeelkaas oo uu muddo badan ku jiray. Waad garanaysaa jeella markaad ku jirto, xorriyaddaadii lagaa qaado, dhibaatooyinka aad kala kulmayso, xaalad caafimaad ahaan, xaalad nafsi ahaan iyo xaalad mental ahaanba. Ninkani waxa uu ahaa fanaan dadkoo dhan u dhexeeya. Fanaan qabyaalad muu hayn, fanaan cid ka hadlaya muu hayn, fanaan cid caaya muu hayn, fanaan shanta Soomaaliyeed oo dhan u fanaan u ahaa. Lama arag isagoo qof aflagaadeynaya weligii, lama arag isagoo qof siistaan. Waa waxyaabaha lagu taageero fanaanka. Soomaalida labaa layidhi, Soomaalida laba ka ahow. Haddaad Soomaali ku dhex jirto ama dad ama bulsho haddaad ku dhex jirtid, laba mar walba ahow. Kow, qof aan waxba weydiisan, mar walba sharaf baad leedahay. Adiga habaa la weydiisan, laakiin adigu waxbaa weydiisan. Ta labaad, dadka markaad dhex joogto afkaaga ilaali, afgaabnow, sababta waxaa la yidhi af daboolan waa dahab. Marka ninkanna labadaa shay dadka dhexdooda waa uu kaga aaminsan yahay, sababtoo ah dadka TikToka soo gala ee ka tuugsadaa ee dee dadka ka barbaryeela liveka libaaxay soo diray, waa waxaan waa aflagaaduun ee challenge-yada iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha qurunkaa ka sheekeeya ma dhaamaan. Markaa fanaankani waxyaabahaas oo dhan kaga duwan yahay. Haddaba waxaa la qaban doonaa show la iskaga arki doono ama dunida dacladoo dhan la iskaga iman doono, showgaas oo weliba laga soo qayb geli doono oo ay kasoo qayb geli doonaan Hodan Cabdiraxmaan oo fanaanada weyna, Mursal Muuse oo odaygeeda ah, Nimcaan Hilaac oo fanaankii weynaaya, iyo fanaanka weyn ee la wada filanayo, Ismaaciil Danan. Marka adigaagana daawanaya Ismaaciil Danan, mar uun indhahaaga qaac dadku sii lahayd, maxaad weydiin lahayd? Bal su-aashaad weydiin lahayd qaybta commentiga lagu qor. Taasa kaga imanaya muuqaalka like saar iyo subscribe-taba. Aad baad mahadsantihiin.